Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo wanaagga badan, waa inay salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadli doonaa dry faceka, moisture faceka iyo shining faceka iyo low bright faceka. Kuwaasaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa wejiga dufanka iyo qoyaankale, wejiyada qalalan ee inta badan haragga iyo diirkuu ka duulo, wejiyada dhalaala ama iftiima, wejiga markaas dhalaalkiisa iyo iftiinkiisu uu hooseeyo ee inta badan uu markaa yahay mid dadan ama mid aan markaa nuur badan iyo iftiin badan aan lahayn. Kuwan dabcan waxaa hoos iman doona sidoo kale madmadowga, haaraha iyo soo ururka wejiga. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku dahaari doonaa haddaba qaabka dabeeciga ee wejigaaga aada uga shaqaynayso, ee aada u nafaqaynayso, ee caafimaadkiisa iyo iftiinkiisa iyo dhalaalkiisaba aada uga qayb qaadanayso. Waa mid habboon baasaboorka qofku uu leeyahay ee wejiga inuu hagaajiyo ama uu ogaado xaaladiisa caafimaad, nuurka uu leeyahay iyo iftiinka ka baxaya. Inta badan arrintan waa la qalad fahmaa oo haweenkeenna iyo bulshadeennu waxay aada iskugu mashquuliyaan shaye aan dabeeci ahayn oo hadhowta ka daba imanaya haweenka u bataani, oo laga yaabo inay hanti badanna ay ka gasho, caafimaadkana waxyeelaya ama markaaba markiiba ka dhammaanaya oo aan faa'iido sii socota iyo manaafacaad sii socda aan lahayn. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano wejiyada nooc ka mid a ama dadka qaar wejiyadooda waxaa loo yaqaanaa dry face. Waxa ay leeyihiin wejiyo qalalan, waa wejiyo bilaa dux ah. Haddii aanay saliidaysan ama wejiga aanay waxmarin, wejigu wuu basaasaya, wuu soo daadanaya, harga ayaa ka kacaya ama waxa markaa gas ayaa ka kacaya oo lama eegi karayo haddii aanu qofkaasu cream isticmaalin ama aanu cusbur isticmaalin ama aanu saliid isticmaalin ama aanu burcad isticmaalin. Shay dufana oo dux u samaynaya wejiga haddii aanu isticmaalin, wejigiisuba waxa uu noqonayaa mid bilaaqaaba oo markaa aan dhalaal iyo nuur lahayn, isla markaana ay ka kacayaanba basaas badani ay ku taallo oo qofkii loo arkayo inuu duruufaysan yahay ama uu dhibaataysan yahay. Wejiyada noocaasa waxa u fiican baynu doonaynaa muuqaalkan insha Allah inaynu ku jeegno. Waxaa kaloo jira wejiyo loo yaqaano moisture faces. Waa dadka inta badan iyaguna leh wejiyada uu ku badan yahay dufanku ee qoyaanku uu ku badan yahay. Way dhididayaan, dufan ayaa hadday dhabankooda ama wejigooda sida ay u taabtaan waxay saliid mooda ayay gacanta ku soo qaadayaan. Inta badan wejigoodii waxaa ka buuxa saliidda ayaa ku badan. Dadkaana insha Allah muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa waxyaabaha u habboon ama ay kaga taxadari karaan ee ay isticmaali karaan. Waxaa kalooynu eegaynaa shining faceka. Dadka qaar baa wejigoodu si dabeeciya uu iskaga nuuraa oo waxaa ka qayb qaata weji iska dhalaalaya ayay leeyihiin oo iftiimaya oo qurux badan. Dadkan haddaba wejigoodu dhalaalayo maxay dadka kale kaga duwan yihiin ee midna uu subagu qooyey, midna uu qalaylku ka batay ee wejigiisaba aan la eegi karayn, midna uu subagaas iyo dufankaas uu qoynayo? Dadkan wejigoodu aanu dufanka lahayn ee aanu qalaylka lahayn ee iyagana uu dhalaalayo ama uu iftiimayo ama haybadda badani ay ka muuqato, ay dadku jecel yihiin inay wejigooda ay daawadaan ama ay arkaan. Dadkaana insha Allah waxyaabaha ay yihiin iyo waxa ku badan iyo macdanaha ku badan baynu muuqaalkan iyagana iskugu tilmaami doonaa. Waxaa iyaguna jira dadka loo yaqaano low bright faceka. Dadka la yidhaaho low bright faceku waa dadka inta badan wejigoodu aanu saliidana lahayn, dufankana lahayn, laakiin iftiinka iyo dhalaalka ayaa ka maqan. Waxoogaa waxaad moodaa in marka wejigooda aad aragto inuu yaro dadan yahay ama aanu markaa nuuraynin ama aanu dhalaalaynin ama aanu iftiimayn. Dadkaasaynu iyagana waxyaabaha ka dhiman ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa ay u baahan yihiin. Ma faytamiinay u baahan yihiin, ma macdanay u baahan yihiin, ma substances iyo maadooyin kale ayay u baahan yihiin? Iyagana kuwa insha Allah muuqaalka ayaynu ku eegi doonaa. Haddaba haddaynu aada ugu soo dhowaano, aynu muuqaalka si toosa isku dul taagno, dadka leehaa dry faceka maxaa weji jidhkooda ka maqan? Dry faceku waa dadka wejigoodu qalalo ama gaskuu ka kaco. Dadkaasu inta badan waxay u baahan yihiin inay laba shay aada u isticmaalaan: inay isticmaalaan labeenta ama inta badan caanaha lakabka ama laayarka sare ee isi saara inay qaataan ayaa qurux badan. Waxay ku lamaanaysiinayaan labeentaas inay markaa u isticmaalaan inay muuska diirkiisana ay ismariyaan.
Haddii wejigaagu yahay wejiyada qallalan ee gaskuu ka kaco, ama marka ay ka duulaan inta badan haragkuu ka duulo, ama basaastu ay ka muuqato, waxaad qaadataa oo aad isticmaashaa labeenta. Labeentu waxa ay leedahay borotiin jidhka ka dhigaya very soft. Waxa ay leedahay borotiin u sameynaya jidhku inuu ahaado sweet iyo inuu ahaado mid markaas delicate ah oo aada u jilicsan oo aada u qafiif ahoo dabacsan, waanay nafaqaysaa. Dadkaasi waxay kale qaadanayaan malabka. Malabku waxa uu ka samaysan yahay, sidaynu horu tilmaamnay, different ingredients ayuu ka samaysan yahay. Waxyaabo kala duwan ayay shinnidu marka ay diyaarinayso ay ka diyaarisaa ama ay ka samaysaa. Haddaba malabkan yaroo ka mid a haddaad subaxii marsato, haddii aanad helayna labeenta caanaha ee looda ama adhiga aad marsato, gaar ahaan xoolaha aynu dhaqanno ee sida looda iyo adhiga aad labeentooda aad marsato, muuska diirkiisana aad marsato, qalaylkaa wejiga iyo basaastaa wejiga iyo diirka wejiga ka kacaya waad iska waayi doontaa idamullah, haddii Ilaahay markaas dawada iyo shifada Ilaahay ay iswaafaqaan. Waa labeentaas caanaha laga sameeyo, ama marka caanaha soo iibsato iyagoo fresh ah, tallaagada gasho ama halkan iska yaro dhigo, labeenta sare ayaad qaadan doontaa. Labeenta intaanad marsan, haragga ama diirka muuska ee weji ayaad soo qaadaysaa, wejigaagaad marinaysaa. Waxoogaa 2 saacadood markay kuu saarnaato ayaad labeentaa in yar aad ka marsanaysaa. Haddii aanad labeenka helaynina, waxaad marsan doontaa in yaroo malaba oo saafiyahoo dabeeciya. Wuu nafaqoobayaa wejigaagu, dufan fiican buu yeelanayaa, qoyaan wacan buu kuu yeelanayaa oo qurux badan. Qalaylkii iyo wejigii soo daadanayay iyo dhibaatadii way ka baabi'i doontaa. Weji qurux badan oo nashaadkiisu aada u fiican yahay ayaad yeelan doontaa idamullah. Qodobka labaad, dadka ay ku badan tahay moisture faceku, dadka inta badan saliidoodu uu yahay, wejigoodu ay saliiduhu ku badan yihiin ama dufanku ku badan yahay ama dhididku ku badan yahay, ee inta badan finanka yeesha, ee inta badan allergyga yeesha, ee inta badan dhibaatooyinka badan ay la kulmaan, dadkaasi iyagu waxaa loo baahan yahay inay waddadan iyo wadiiqooyinkan ay maraan. Wejigaagu haddii uu leeyahay dufan, marka koowaad saddex qaybood baad iskaga ilaalinaysaa waxyaabaha duxda leh inaad iska ilaaliso. Kow, cuntadaad isticmaalayso duxdu inay ku badnaato ama borotiinadu ay ku badnaadaan iska yare. Cuntooyinka borotiinku ku badan yahay caadi ha u isticmaalin oo ha cunin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaanad ku dhaashan, hadday cream noqoto iyo hadday noqoto wax dufan iyo saliid leh midnaba waa iska ilaalinaysaa. Wejigaaga dryga aad u doonaysaa. Waxa kaa caawin kara ee qoyaankaa wejiga ka yarayn karaa waa inaad soo qaadato liindhanaanta. Liindhanaantu waxay ka kooban tahay inta badan saddex shay: haraggeeda, biyaheeda iyo qayb kaloo xaydhoo gudaha ugu jirta. Haddaba waxaad isticmaalaysaa liindhanaanta haraggeeda ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad ridiqdo ama aada tunto. Liindhanaanta dusheedu biyo ayaa ku jira dhanaan ama aada u qadhaadh, ma aha biyihii gudaha, waa liindhanaanka haraggeeda ayaad soo qaadanaysaa, waad tumaysaa. Markaad dunto meel baad ku shubanaysaa. Waa isku wada shiidi kartaa iyada iyo biyaheeda iyo xaydha intaba waad ku shiidi kartaa, laakiin haragoo keliya ayaa kugu filan. Ayaad soo qaadanaysaa in yar intaad ka tumato ayaad wax yar oo 2 saacadooda ama saacad iyo badha ayaa tumitaanka aad tuntay wejigaaga markay biyo ay noqoto adaad u tuntaad daqiijiso ayaad marinaysaa. Waxay ku samaynaysaa inay waxoogaa ay aada uga nuugto oo ay aada uga nuugto dufanka iyo qoyaanka faraha badan ee wejigu uu leeyahay. Waxay kale oo ay ku samaynaysaa inay ku abuurto waa disinfection. Disinfection waxaynu u jeednaa waa anti substances, cafwan, waxaynu u jeednaa inay samayso waxa loo yaqaano inay meesha nadiifiso ama ay jeermiska ka hortagto ama ay markaa ay meesha ay ku ahaato finankii iyo waxyaabihiina waa kaa daweynaysaa, saliiduna waa kaa yaraanaysaa, wejigaaguna weji isku balance garaysan. Markuu wejigu yaro qalalo, adiga ayaa waxa kugu badan markaa dufanka, wejigii isaga ayaa isdhayaya oo isqoynaya oo markaa soo buuxsamaya. Uma baahnid cream kale inaad qaadato ama dufan kale aad isticmaasho, taas iyada meesha waad ka saaraysaa. Haddaba haddaynu u nimaadno dadka iyaga leh shining faceka, dadka wejigoodu dhalaalo ama markaa uu aadka u iftiimo.
Dadkaas inta badan waxaa ku badan maadada la yidhaahdo melaninta iyo faytamiinka leh vitamin C ayay si fiican u isticmaalaan. Maadada melaninta iyo vitamin C-ga intaba waxaa meelaha ugu waaweyn laga hela waxaa ka mid a muuska. Muuska oo qofku aada u qaato, gaar ahaan weliba salaada hore uu isticmaalo, iyo muuska oo uu isku dhayo ama wejiga uu marsadaba, iftiinkaas iyo dhalaalkaa way keentaa. Waa dadka ugu wejiga quruxda badan ee inta badan xataa finanku aanay ku samaysmin, ee wejigoodu aanu qallayn ahayn, dryna ahayn, qoyaanna ahayn, ee dhalaalaya wejigooda ama uu aadka u quruxda badan yahay, ee uu dufanaysan yahay, dufan yar oo aada u yar, ee aanu qalaylka ahayn, islamarkaana saliid ka fara badani wejigooda aanay dul saarnayn. Dadkaas waxaa ku badan maadadaas. Maadadaana meesha laga helo ee ugu weyni waa faytamiinka vitamin C-ga iyo maadada melaninta. Waxaa laga helaa qudaarta muuska. Muuskuna dabcan shaashada ayuu inoo saaray. Muuska siyaabo kala duwan wejigaa diirkiisa aad marsan kartaa, waanaad isticmaali kartaa. Waxaa ku jirta maadada melaninta la yidhaahdo, waxaa ku jira vitamin C, waxaa ku jira vitamin E oo maqaarka u wanaagsan. Aad buu ugu fiican, awoodda jidhkana uu ka qayb qaataa, gaar ahaan collagen-ta iyo nudayaasha samaysankooda iyo ilaalintooda, iyo inta badan inay noo daweeyaan ama ay noo repair gareeyaanna qayb lixaadle ayuu ka qaataa. Ugu dambeyn, dadka inta badan iyagu low brightnesska ama dadka inta badan low bright faceka dadka leh, waa dadka inta badan wejigoodu aanu dhalaalin ama aanu iftiimin. Saliiduna kuma badna, qoyaankuna kuma badna, qalaylkuna kuma badna, wejigoodu waa iska caadi, laakiin ma iftiimayo. Dadkaas iyaga waxaa ka yara yaruun maadada aynu tilmaamnay ee leeha melaninta iyo faytamiinka leha vitamin C ayuunbay u baahan yihiin. Halkaana goobta ugu weyn ay ka heli karaan waa inay qaataan kuwan aynu tilmaami doono, inay muuska haragiisa ay wejiga marsadaan, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay isticmaalaan muuska, inay tuntaan ama ay ridqaan ama ay shiidaan oo cabitaan iyo juus ay ka dhigtaan. Taas ayaa runtii ay ku meel mari karaan. Waxaa kaloo ay ku meel mari karaan inay isticmaalaan wejigooda inay malabka mariyaan oo malabka ay ku dhaashtaan. Waxaa kaloo dadkani ay qaadan karaan inay ku dhaashtaan timirta inta la ridqo, wejiga waad marsan kartaa. Vitamin A iyo vitamin E iyo vitamin C ba waad ka helaysaa oo waa uu ku jiraayo, waa u fiican yahay. Waxay ka dhigaysaa wejigaagu inuu aada uu ahaado full of protein, inuu noqdo shining, mid iftiimaya, inuu noqdo mid awoodeysan, inuu noqdo mid taya iyo tamar fiican leh, inuu noqdo mid kuu dhalaalaya. Markaa timirta inta badan markaad qaadanayso ama aad isticmaalayso, lafta ayaad ka saaraysaa, kadib waad soo qaadaysaa, aad xal laba xabo ama saddex xabo ayaad aada u daqiijinaysaa. Markaad daqiijiso waad burburinaysaa, in yaroo biyaa ayaad ku daraysaa. Biyahaasi waad ku walaaqaysaa, walaaqaysaa ilaa dhammaantood ay wada noqonayaan dareere, ilaa dhammaantood ay biyo isku bedelayaan. Kuwaas in yar baad fadhiisinaysaa. Markay wax yar ay kala miirmaan ayaad waxaa samaynaysaa, biyaha sare waa iska saydhanaysaa. Biyaha sare markaad iska saydhiso, inta hoose ee timirta, qaybta hoose kuu fadhiisatay ayaad wejiga marinaysaa, waad ka qayb qaadanaysaa. Waa marka wejiga dhinaca dhalaalka iyo iftiinka aynu u baahannahay ama aynu doonayno wejigu inuu nafaqaysto. Haddaba waxaa isweydiin leh, kuwani ma maalin qura ayayna kafaynayaan mise waxay nooga baahan yihiin wakhti aynu ku sii wadno oo jidhkeennu uu ku nafaqaysto oo aynu heerkan ku gaadhno? Kuwani waxay nooga baahan yihiin inaynu wakhti siino. Timeka faytamiinada aynu niri wejigu uu qaadanayaa wakhti bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay isticmaalkooduna inaynu joogtayno oo wakhti iyo muddo inugu filan aynu siino. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale kuwan inay kuwa ay ahaadaan, tusaale ahaan oo kale, muusku marxalado badan buu maraa. Xilliga uu qeydhinka yahay faytamiinada, gaar ahaan melaninta, ka heli maysid. Xilliga ugu fiicani waa marka uu aadka u bislaado, xilliga aynu ka baahannahay macdanahaas, gaar ahaan maadada jidhka dhinaca pigmentiga iyo colorka u qaabilsan ee runtii noo iftiiminaysa wejigeenna ee uu ku dhalaalayo ama uu ku quruxaysanayo, waa kuwa aynu ka hadlayno. Waxaad ka helaysaa muusku markuu si fiican u bislaado ayaad haragiisana ka manaafacaadsan kartaa, markaad cunaysana aad manaafacaad fara badan aad ka heli kartaa. Kuwa kale aynu tilmaamnay, timirtu waa inaanay nooca aad adag ahayn. Timirta nooceeda jilicsan ee dabacsan ayaad soo qaadanaysaa. Timirta adagi ee aadka u adag ama aadka u qallafsan kama helaysid faa'iidooyinkan iyo manaafacaadkaynu sheegnay. Waxaa kale oo dabcan iyaduna jiraya malabka. Waa malabka nooceeya? Malabku waa malabka freshka ee organiga ee dabeeciga ah ee asliga, waa kaaka laga faa'iido ee jidhka u wanaagsan. Haddaba kuwan haddaad sida aynu tilmaamnay aada u qaadato Oo si aad u isticmaasho, mar labaad ayaad soo dhalan doontaa ama wejigaagu ahaan doonaa mid curdina, wuxuu ahaan doonaa mid ay ka muuqato dhallinyaranimo, wuxuu ahaan doonaa mid aad kuugu qurux badan oo iftiinkiisa aad la jaamareerto. Dadka iyagu inta badan subaga ama saliidda wejigooda ay ku badan tahay, waxaynu aada ugula talinaynaa inay fooldhaqa ogaadaan. Dadka waxaa la yidhaahdaa dhinaca diinteenna wanaagsan haddaynu ka eegno, hadday shanta salaadood ay weysaystaan, ay weyse qaataan, subaga ama saliidda badanee wejigu aad bay uga yaraataa. Marka inaad xaggaa cibaadadan aad basato oo salaada shanta salaadood aad weysato, mar haddii wejigaagu saliid badan leeyahay, xusuusnow oo xataa adigoo weyse qaba weysada iska jadiidso. Nadaafadna way kuu tahay, wejigiina saliiddii way kaaga yaraynaysaa. Waxaa kaloo ay kuu qaadaysaa inay markaas ay caafimaadna aad ka hesho, sidaana ay kugu hagaagsanaato. Intaas ayaa dabcan waxay noqonaysaa inta ugu muhiimsan ee jidhkeenna ama wejigeenna aynu ku qurxin karno. Nudayaasha ama saliska iyo tissuega maqaarka ayay noo hagaajinayaan, quruxda wejiga way ka qayb qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, intan ma wejigoo keliya ayay ku habboontay? Mee gamcaha ayaa kuu bannaan oo kuu mubaaxaad marsan karta, lugaha ayaa kuu mubaaxo aad marsan karta, dhammaan jidhkaaga meesha aad ka doonayso ama meel kasta aad marsan kartaa. Laakiin sababta aynu usoo qaadanaynaa wejiga waa faayihii, waana muraayadda ibni aadamku ay iska daawadaan. Faayaha iyo muraayadda ibni aadamku ay iska daawadaan waa meesha aynu u jecel lahay inuu qurux badnaado. Waa meesha dadku inta badan jidhka kale ma eegaan ee qofka wejigiisa ayaa la eegaya. Waa baasaboorka laga daalacdo ama waa meesha ugu horeeya. Weliba bulshadeennu waxay aada u qiimeeyaan dhinaca wejiga oo keliya. Meelaha kale ama adduunyada kale waxaa laga yaabaa inaan wejiga aan aadba loo eegin, laakiin iyagu haddaad caafimaad qabto, bulshadeennu wejigaagay eegayaan. Haddaad qurux badan tahay, wejigaagaa la eegaya. Haddaad foolxun tahay, wejigaagaa la eegaya. Haddaad tahay qof awood badan, wejigaagaa la eegaya. Wejiga ayay inta badan wax ka cabiraan oo ay saartaan. Muhiimaddu dadka cabiraadooda maaha, aragoodana maaha, siday ku arkayaanna maaha. Waa caafimaadka jidhkaaga, caafimaadka wejigaaga, iyo inaynu wax dabeeciya wejiga ku nafaqayno oo aynu wakhtigu inagaga lumin wax marka aan manaafacaad lahayn. Kuwani mustaqbalkana waa ku anfacayaan oo mustaqbalka waxaad ahaan doontaa qof wejigiisu sii iftiimo oo sii dhalaalo, oo xataa adigoo qof weyna aad sii daayaraato. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaaraad haystaa noo soo sheega, waxaad su-aal qabtaana nala soo wadaaga. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.